Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba gole oo kala ah Golaha Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa hay-ad ka mid ah hay-adaha dastuuriga ee dalka, waxaana uu ku dhisan yahay qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Tirada guud ee xubnaha sanatarada Aqalka Sare ayaa ka kooban 54 sanatar, sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka. Xubnahan ayaa laga soo kala doortay dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi ee dalka, waxaana Puntland iyo gobolada waqooyi ku matala Aqalka Sare min 11 xubnood, halka min 8 xubnoodna ay ku matalaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasi oo ka dhigaysa tirada guud ee xubnaha Golaha Aqalka Sare 54 senatar oo kala ah 41 ragga iyo 13 dumara. Shirarkii Gaalkacyo, Garowe 1 iyo Garowe 2 ee ka kala dhacay Gaalkacyo iyo Garowe xilligii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isla gartay mabaadi'da aasaasiga ee nidaamka federaalka. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso Golaha Aqalka Sare oo loo arkayay inay udubdhexaad ay u yihiin hergelinta nidaamka federaalka. Intii u dhexaysa 2012 ilaa 2016, maadaama aysan dhammaystirnayn dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa doorkii Aqalka Sare kusii shaqaynayay Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Golaha Shacabka ayaa isku xil saaray inay doorkii Aqalka Sare ay qaataan inta laga dhisayo Golaha Aqalka Sare, sida uu xeerinayo qodobka 138aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Sidaa ayuu Golaha Shacabka kusii shaqaynayay ilaa 27kii Diseembar 2016kii. Dhammaadkii bishii Diseembar 2016kii waxaa si rasmi ah u shaqa bilaabay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qaabdhismeedka Golaha Aqalka Sare waxaa ugu sarreeya guddoonka Golaha Aqalka Sare oo uu ugu horreeyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare. Waxaa sidoo kale guddoonka ku jira habdhowrayaasha Golaha Aqalka Sare. Guddiga Joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Guddiga Joogtada ee Golaha Aqalka Sare waa guddiga kala socodsiiya howlaha Aqalka Sare, waxaana uu ka arrimayaa dhammaan arrimaha maamul ee golaha, arrimaha siyaasadeed iyo ajandayaasha golaha guud. Guddigani waxaa kaloo uu ka doodaa arrimaha la horkeena ee ku qoran ajandihiisa rasmiga. Guddiga waxaa kaloo go'aanadiisa uu ku soo saaraa tira haldheeri ah xubnaha kulanka ku guntama. Marka laga yimaado guddoonka Aqalka Sare iyo guddiga joogtada, golaha waxa uu leeyahay maamul ka shaqeeya howlaha golaha, waxaana maamulkaasi ugu sarreeya xogayaha guud ee golaha, ku-xigeenka xogayaha iyo agaasimayaasha shanta waaxood ee kale ah: waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka, waaxda howlaha guddoonka golaha, guddiyada iyo habmaamuuska, waaxda maamulka, maaliyadda iyo shaqaalaha, waaxda agaasimaha qorshaynta iyo ICT da iyo agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada. Guddoonka Golaha Aqalka Sare oo xil gaara iska saaray shaqaalaysiinta xubnaha ka shaqaynaya aqalka ayaa waxay sameeyeen guddi si gaara loogu xilsaaray shaqaalaysiinta dhallinyarada waxbaratay, waxaana Aqalka Sare uu noqday goob dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya ay tartan ku dhisan hufnaan ay ugu guulaysteen inay ka mid noqdaan shaqaalaha aqalka, iyada oo la waafajiyey dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo xeerka shaqaalaha rayidka. Golaha Aqalka Sare ayaa ka kooban sagaal guddi oo muhiim u ah howlaha aqalka iyo habsami u socodka golaha, waxaana ay kala yihiin: 1, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada. 2, guddiga amniga iyo difaaca. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira amniga iyo difaaca qaranka. 3, guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska. Guddiga arrimaha dibadda, qorshaynta, maalgashiga iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga. Guddigaani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo hindisayaasha sharci ee la xiriira arrimaha dibadda, qorshaynta qaranka, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga. 5, guddiga khayraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka qaranka iyo gaadiidka. 6, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xidhiidha garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta. 7, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee Aqalka Sare. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay Golaha Aqalka Sare siyaasadaha, la xisaabtanka xukuumadda iyo hindisayaasha sharci ee la xidhiidha dib u eegista, la socodka iyo hirgelinta dastuurka. 8, guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka sanatarada.
Guddigani waa uu ka duwan yahay guddiyada kale ee golaha, waxaana uu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare arrimaha gudaha ee kala ah xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka sanatarada. 9, guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare siyaasadaha la xisaabtanka xukuumadda iyo shuruucda ee la xiriira horumarinta adeega bulshada, bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka. Marka laga yimaado sagaalkaasi guddi, waxaa kaloo golaha aqalka sare uu leeyahay guddi kale oo muhiima, kaasi oo ah ururka haweenka baarlamaanka federaalka ee golaha aqalka sare. Guddigani wuxuu u qaabilsan yahay golaha aqalka sare horumarinta haweenka iyo ololeynta xuquuqdooda. Guddi kastaa uu leeyahay golaha aqalka sare waxa uu ka kooban yahay xubno laga soo doortay shanta dowlad goboleed iyo gobollada waqooyi ee dalka. Awoodaha aqalka sare uu siinayo dastuurka kumeelgaarka waxaa ka mid ah kormeerka laanta fulinta ama xukuumadda, xeer dejinta iyo matalaadda dowlad goboleedyada. Waxay sidoo kale ay qayb ay ka yihiin doorashada madaxweynaha, ansixinta guddiyada madaxa bannaan ee kaabaya howlaha dowladda, curinta shuruucda dalka u baahan yahay, ansixinta iyo wax kabedelidda xeerarka xukuumadda soo gudbiso, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo fulinta awoodaha kale uu siiyo dastuurka kumeelgaarka iyo xeerarka kale ee dalka. Sanatarada aqalka sare waxaa ku jira xubno badan oo waaye arag siyaasadeed ah, kuwaas oo shaqooyin kala duwan ka soo qabta Soomaaliya, waxaana 31% sanatarada aqalka sare ay yihiin xildhibaano hore. Sanatarkii ugu horreeyey ee golaha aqalka sare ee la doorta wuxuu ahaa Senatar Abshir Maxamed Axmed oo Galmudug lagu doortay 15-kii Oktoobar 2016-kii, iyadoo 27-kii Deseembar la dhaariyey dhammaan sanatarada aqalka sare. Sidoo kale Senatar Zamzam Daahir Maxamuud ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee aqalka sare loo doorto kana tirsan golaha aqalka sare kadib doorasho ka dhacday Galmudug.